Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si weyn kaga soo horjeestay aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland. Wadamada Afrika oo si weyn kaga soo horjeestay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland iyo sidoo kaleba tallaabo weyn oo ay qaadeen. Qodobada kale aan idinkugu hayno warkaa subaxnimo ee telefishinka Hirasha waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega isugu yeera xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne hore Farmaajo si ay kaga hadlaan islamarkaana go'aan midaysan kaga qaataan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif adag ka qaatay isaga oo kulan deg dega ugu yeero xubnaha mucaaradka si ay go'aan ugu soo saaraan daadaansiga Israa'iil ee madax banaanida Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 27-ka December sanadka 2025. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu diidan yahay gebi ahaanba aqoonsiga Netanyahu uu siiyo Somaliland. Trump waxa uu yidhi: "Soomaaliya waa dal ka mida wadamada dunida ka jira, sidaasi daraaddeed tani waa arrin xiise badan leh, waana in aan lagu degdegin," ayaa uu yidhi madaxweynaha Trump. Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo waraysi bixinaya kadib wax ka yar 24 saac tallaabadii ay qaaday Israa'iil ee ay ku aqoonsatay Somaliland. Shalay galab waraysi qadka taleefonka ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleba madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen tallaabadan, iyaga oo ku tilmaamay mid mowqif weyn ka qaadanaysa in xiisadan ay sare usii kacdo. Somaliland dabcan waxa ay sheegtay tallaabadan inay tahay mid weyn oo wax ku ool ah, halka sidoo kale wargeyska New York Post ee Maraykanka uu isna leeyahay Maraykanka Trump waxa uu sheegay in arrintaani aysan saameyn yeelan doonin. Waxa uu si deg deg ah u taageeri doonin go'aanka ra-iisul wasaaraha lagu magacaabo Benjamin Netanyahu ee ku saabsan aqoonsiga madax banaanida Somaliland, isaga oo caddeeyay in marka hore qiimeyn uu ku sameyn doono codsiga ay xulufadiisa istaraatiijiga ah muddada dheer ee Bariga Dhexe, kaas oo keentay in aqoonsiga Somaliland ay ka gaabiyaan. Dabcan Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaadaan ururada Jaamacadda Carabta, kuwa Bariga Afrika iyo sidoo kaleba ururo kale oo iyagu dabcan ka taageera arrimaha Geeska Afrika, isla markaana ka mid a xulufada waaweyn ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay dunida. Wadamo waaweyn ayaa durba kasoo horjeestay aqoonsigan beenaadka ah ee Israa'iil ay u sameysay Somaliland, waxaana ka mid ah wadamada Turkiga, Masar iyo sidoo kaleba kuwo kale oo dunida ah, iyada oo dhinaca kale la filaya in saacadaha soo aadan Jaynaha, Ruushka iyo kuwo kale ay kusoo biraan kuwa beeniya tallaabadii ugu dambeysay ee Benjamin Netanyahu u qaaday kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya xalay kulan deg deg ah ayaa golaha wasiirada la isugu yeeray, waxaana kulankaas uu noqday mid si weyn loogu soo horjeesto waa dabcan tallaabadii Israa'iil ay u qaaday madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday hadalkii Donald Trump ee ahaa in tani aysan ahayn wax suuragal ah, islamarkaana ay u baahan tahay ka fiirsasho waqti dheer ah. Sida ay hadda wax ku socdaan waa si u wanaagsan Soomaaliya, maadaama dowladda dhexe hadda ay heegan gelisay dhammaan wadamada taageera sida Turkiga, Jaamacadda Carabta, IGAD iyo sidoo kaleba qaramada Afrika, kuwaas oo iyaguna kasoo horjeestay dhammaan tallaabooyinkii Benjamin Netanyahu u qaaday kala qaybinta Soomaaliya. Marka la fiiriyo Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleba IGAD iyo Afrikaba, waxa ay qeyb weyn ka qaadanayaan in Somaliland ay ictiraaf hesho haddii iyagu ay soo jeediyaan. Sidoo kale waxa ay ka hor istaagi karaan intaasi ay noqoto mid rajo ah oo god dheer ku dhacda, maadaama iyagu ay yihiin hadba cidda go'aamisa arrimaha markaasi ay u arkaan in Soomaaliya lagu kala jari karo. Horey heshiis noocan ah waxaa u wada galay Etoobiya iyo sidoo kaleba wadanka lagu magacaabo waa dabcan Etoobiya iyo Somaliland, waxaana heshiiskaasi uu noqday mid si weyn u saameeya ama xitaa aan taageerin go'aankii Etoobiya. Hadda wadamada ilaa iyo hadda isha lagu hayo laakiin aan garabka in laga helayo u badnayn waxaa ka mid ah Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo weli shibano ah, laakiin sida ay wax ku socdaan waxaa hadda ka soo jawaabay Jabuuti, Masar, Eritrea iyo sidoo kaleba wadamo kale oo dunida ah. 24 sac wax ka yar ayaa go'aankan uu yaalaa miiska, iyadoo oo durba Israa'iil ay la kulmayso jawaab deg deg ah oo ku aadan diidmo ah, taas oo si weyn hoos ugu dhigtay Kalsoonida markii hore ay ku qabtay in aqoonsigan uu meel mari doono. Netanyahu waxa uu filayay saacado kadib in go'aankan uu noqdo mid weyn, laakiin dhinaca kale waxaa culeyska sare u qaaday markii jawaabo deg deg ay ka soo baxeen wadamada Carabta iyo sidoo kaleba kuwo kale uu kasoo horjeestay tallaabadan. Maraykanku waxa uu si gaara saaxiibo dhow ula yahay wadamada Sacuudiga Carabiya, Qatar, Masar, Turkiga, kuwaas oo dhammaan iyaguna Soomaaliya u xagliyey, islamarkaana diiday in aan la aqoonsan karin waddan ka jira Soomaaliya dhexdeeda, iyada oo dowladda Soomaaliya aysan bixin wax ictiraaf ah. Ugu dambeyn, aqoonsigii Somaliland ee shalay Israa'iil ay ka heshay laakiin dooda badan dhaliyey ayaa hadda god dheer sii galaya. Waddamo kale oo dunida ah waxa ay leeyihiin Israa'iil iyada ayaa ahayn dal la aqoonsan yahay, mana jirto sabab ay dal kale ku aqoonsan karto, ama waxa uu heshiiskan la mid yahay midkii Taiwan ee Somaliland dhex maray, kaas oo Taiwan Somaliland dal ahaan ay u aqoonsatay. Si kastaba ha noqotay, xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in arrintaani ay sare usii kacday, iyada oo dowladda Maraykankana iyo Trumpa uu arrinkan si weyn kaga gaabsaday oo uu sheegay inay tahay mid aan suuragal ahayn. Dhinaca kalena, wadamada qaaradda Afrika ama Afrikada lagu magacaabo Union ama Afrikada Midowday waxa ay iyaguna hor istaageen tallaabadii ugu dambeysay oo ay qaaday Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Dabcan, sida ay hadda wax ku socdaan, waxaa si degdega kaga soo jawaabay xalay wadamada Afrika, kuwaas oo sheegay inaanu jirin wax aqoonsi ah oo Netanyahu uu sii karo Somaliland. Hadda war soo dhacay waxa uu sheegayaa in mar kale Qaramada Midoobey, gaar ahaan waa wadamada Afrika, ay si weyn dabcan kulan u yeelanayaan in tallaabadan hoos loo dhigo, islamarkaana aysan ahayn mid sharciga qaanuunka caalamiga ah uu dhigayo. Waxa ay sheegeen in aan la kala jiri karin Afrika, islamarkaana dal cusub lagu soo kordhi karin, iyada oo tallaabadan ay u arkaan mid lagu kala qaybinayo, iyada oo tallaabadan ay u arkaan mid lagu kala qaybinayo awoodda Afrika, islamarkaana loogu shaqeynayo burburka wadamada Afrika. Waxa ay leeyihiin haddii maanta Soomaaliya aan ku eegano, beri waxa ay kusoo biiri kartaa culeyskan wadamo kale oo Afrika ah. Sidaasi aawadeed durba jawaab deg deg ah ayay ka bixiyeen, iyaga oo sheegay in tallaabadii uu qaaday Benjamin Netanyahu ay tahay mid aan meelmar ahayn, islamarkaana sharciga qaanuunka caalamiga ah uusan dhigi doonin. Waxa uu leeyahay warka maanta ku saabsan madax banaanida Soomaaliya waa mid si weyn u saameeyay dhammaan wadamada Afrika. Sidoo kale qaramada Afrika waxay kasoo horjeedaan in Soomaaliya la kala jaro, taas oo dhibaato weyn ku ah awoodda qaramada Afrika iyo sidoo kaleba madax banaanidooda. Soomaaliya waa hal wadan, waxaana ka talisa dowlad. Sidaasi aawadeed dowladda Soomaaliya waxaan ku garab taagannahay inay diiday arrintan, annaguna waxaan taagannahay oo taageersannahay go'aankeeda. Mowqifka Soomaaliya waxa uu sare u qaadi karaa kalsoonida shacabkeeda, sidoo kale waxa uu meel weyn ka gadayaa tallaabada ay qaadayso Israa'iil, ayaa lagu yidhi, iyada oo bayaankan dabcan uu ahaa mid si weyn u adkeynaya in aan la faragelin madax banaanida Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey wadamo badan oo Afrika ah ayaa si weyn kaga soo jawaabaya, waxaana ka mid ah wadamada South Sudan iyo kuwo kale oo iyaguna arrinkan diidan. Haddaba waddanka ilaa iyo hadda galaangalkan muddo sanad ka badan ka shaqaynayay waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii uu markabkii laga lahaa Turkiga ee shidaalka sahminaya uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee Oruç Reis ahaa, Soomaaliya waxa ay la kulmaysay culays xoogan oo ay kala kulmaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa lasoo tebinayaa in Isutagga Imaaraadka Carabta tani ay ka shaqaysay. Dhinaca kale, ilaa iyo 2600 oo shacabka Gaza ah la keen doono maalmaha soo aadan magaalada Hargeysa si ay halkaasi ugu noolaadaan. Culays xoogan ayay la kulmayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa oo shalay qaatay go'aan aan loo meeldayin, islamarkaana si weyn u saameeyey madax banaanida Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Islaamka ah. Wadamada Islaamka waxa ay diidan yihiin in Israa'iil ay awood ku yeelato wadamo kale oo Islaam ah. Sidaasi aawadeedna haddii ay Gacanka Cadmeed dhanka xigta ay saameyn ku yeelato, waxa ay muujin kartaa in taasi ay keento in culays xoogan ay la kulmaan wadamo waaweyn sida Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo Masar ay ka mid tahay. Sidaasi aawadeed Qaramada Midoobey, Africa iyo sidoo kaleba wadamo kale oo Carab ah ayaa kasoo horjeestay saacadihii ugu dambeeyey tallaabadan, waxaana hadda loo badinayaa in culayskan uu noqdo mid dhibaato xoogan u geysta wadamada dunida, kuwaas oo hadda iyagu diidan heshiis beenaadka ay wada galeen Israa'iil iyo sidoo kaleba Somaliland. Sanadkii 2024 ee bilowgiisii waxaa si weyn mar qura loo arkay in Etoobiya iyo Somaliland heshiis ay galeen, iyadoo December ilaa iyo January Markaas oo 2023 dhamadkeeda iyo bilowgii 2024 heshiiskan ay wada gaareen, Addisna ku wada gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kaleba Muuse Biixi, madaxweynihii Somaliland ee xilligaasi. Waxa uu saameyn ku yeeshay la dagaalankii Al-Shabaab, xilligaas oo dowladdu ay waday kaalin weyn oo dagaal ah. Hadda mar kale, markii Soomaaliya ay ka dhacday 57 sano kadib doorasho qof iyo cod ah, waxaa soo baxay heshiis kale oo Somaliland ay la gashay Israa'iil, kaas oo iyadana saameyn weyn ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, akhyaare, warkii telefishinka Hirasha. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warkaan warka xiga, saaxiibayadan jecelnahay oo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.